Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Pope Francis ayaa booqasho waxa uu ku tegey Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo. Dhalinyaro si khaldan u isticmaashay barta TikTokta ayaa waxaa lagu xidhay dalka Masar. Muwaadin Jiniis ahaa ayaa waxaa lagu dilay gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Waxaa idinla socotiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Jimco wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada tooska ah nooga dhegaysanaysay meel kasta oo aad joogtaan. Haatan aynu soo qaadanaho qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayno. Dhalinyaro si khaldan u isticmaashay aaladda barta ee TikTok ayaa waxaa lagu xidhay gudaha dalka Masar. Haddaba dhalinyaradani maxaa ay sameeyeen ee loogu xidhay gudaha dalkaasi Masar? Warbixintan soo socota ayaa dhegaystayaal aynu ku ogaan doonaa. Laba qof ayaa lagu xidhay dalka Masar kadib markii ay baraha bulshada ay ku faafiyeen qoraal ay ku muujinayeen in ay booqdeen xabsi. Basma Hagezi iyo Maxamed Hosam ayaa la dhigay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey in ay faafiyeen warar been abuur ah iyo in ay ka tirsan yihiin urur argagixiso. Xadhigga ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay dalka Masar oo lagu xanibay baraha bulshada, iyada oo haweenka qaar lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen qiyamka qoyska. Halka kiis ee sida weyn loo hadalhayo ayaa ah haweeney lagu magacaabo Haneen Hazam oo samaysa jilliin xagga heesaha iyo qoobka ciyaarka ayaa lagu xukumay 10 sano oo xadhig ah. Xukunkeeda ayaa markii dambe waxaa laga dhigay 3 sano kadib markii ay dadweynuhu ay ka gadoodeen xadhigga iyo xukunka haweeneydaasi. Waa hagaag. Dhallinyaradaasi barta TikTokta kusoo bandhigay xabsi ay booqdeen oo galaaftay in la dhigo iyaga qudhooda xabsi oo arrintaasi loo xidho ayaa ay dhacdadaasi ka warramaysay. Waa hagaag. Weli dhegaystayaal waxaad maqlaysaan barnaamijka Amuuraha Africa oo toos uga baxaya Radio Hargeysa. Muwaadin Jiniis ah ayaa waxaa lagu dilay gudaha dalka Itoobiya. Muwaadin Jiniis ah ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay sheegtay safaaradda Beijing ee Addis Ababa oo ku amartay muwaadiniinta in ay ka baxaan aagaga halista ah. 9 muwaadin oo Jiniis ah ayaa habeenkii Isniintii lagu weeraray deegaanka Kabre Guarash oo 160 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, sida ay safaaraddu ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Nasiib darro, mid ka mid ah ayaa la toogtay oo dhintay, ayaa ay tidhi safaaraddu, oo aan wax faahfaahin ah oo intaasi dheer oo ku saabsan dhacdadan amba muwaadiniinta Jiniiska ah aan bixin. Iyada oo xasiloonidu inta badan ay dib ugu soo laabatay gobolka waqooyiga ee Tigrey kadib 2 sano oo dagaal xun ah, Haddana dagaalka ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah gobolka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan Itoobiya, oo muddo uu ka socdo dagaal iska caabin ah. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan Itoobiya ayaa in muddo ah ka cabanaysay in la liido. Jabhadda Xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo OLA ayaa ka faa'iidaysatay cadhadan sii kordhaysa si ay u sii xoojiso safafkeeda dagaalka sanado badan socda oo ay kula jirto ciidamada federaalka Itoobiya. Hase yeeshee, gobolka ayaa waxaa sida oo kale saameeyey dagaal qowmiyadeed, gaar ahaana mid u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo ah qowmiyadda labaad ee ugu badan dalkaas Itoobiya. Safaaradda Shiinaha ayaa sheegatay in kiiska halista ah ee weerarada hubaysan, afduubka iyo dhacu ay ku badan yihiin Oromiya iyo gobollada xuduudka la leh. Waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay sare u qaadaan wacyigooda badbaadada, ayna ka tagaan gobollada ay weli colaaduhu ay saameynayaan. Haddii aad hore u joogatay aag halis badan, waa in aad isla hadda u guurtaa meel nabdoon, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Marka la barbar dhigo dagaalka Tigrey, dagaalka Oromiya ayaan soo jiidan dareenka caalamka, balse wuxuu halis uu ku yahay xasiloonida dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradan Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadal uu telefoonka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed horaantii bishan waxa uu walaac uga muujiyey xaaladda Oromiya. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayey muwaadin u dhashay waddanka Shiinaha oo lagu dilay dalka Itoobiya, xilli safaaradda Shiinaha ee waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ay soo saartay digniino ku aadan in muwaadiniinta Shiinuhu ay ka baxaan goobaha dagaalada iyo weeraradu ay ka dhacaan. Qodobada kale, dhegaystayaal, barnaamijka ayaa markana aan soo qaadanayay. Pope Francis ayaa booqasho waxa uu ku tegey Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo. Pope Francis ayaa booqasho ku tegay dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, halkaas oo ay ku nool yihiin bulshada ugu badan Africa ee aaminsan diinta Roman Catholic. In ka badan 37 sano ka hor ayay ahayd markii Pope-kii ka horeeyey, John Paulkii labaad, uu booqasho uu ku tago dalkan xilligii la odhan jiray Zaire. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo ayaa Arbacadii dalkaas kaga dhawaaqay maalin fasaxa si dadka loogu ogolaado in ay ka qayb galaan isu soo bax dalkaasi ka dhacay maalintii Arbacadii. Waa hagaag, markana dhegaystayaal, dalka Kenya. Hogaamiyihii mucaaridka dalka Kenya ee doorashadii dalkaasi ka dhacday sanadkii hore lagaga guuleystay, Raila Odinga, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxa uu eedeyn uu soo jeediyey guddigii doorashada, gaar ahaana guddoomiyihii guddiga doorashada ee dalkaasi Wafula Chebukati, isagoo oo sheegay in uu ka hayo muuqaalo sira. Madaxii hore ee guddiga doorashada Kenya ayaa ku hanjabay in uu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono hogaamiyaha mucaaridka dalka Kenya Raila Odinga, kadib markii siyaasigu uu ku eedeeyey in kooxda codbixinta oo uu ku jiro guddoomiyuhu ay gurigiisa ay ku booqdeen doorashadii sida adag loogu dagaalamay sanadkii hore, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Kenya. Raila Odinga ayaa waday waayadanba isu soo baxyo isdaba joog ah, isaga oo ku andacooday in Wafula Chebukati uu sameeyey wax isdabamarin, taas oo keentay in uu ku lumiyo tartankii shanaad ee madaxtinimada. Inkasta oo maxkamadda sare ay meesha ka saartay sheegashadiisa ku shubashada doorashada, Odinga ayaa dhowaan sheegay in aanu Madaxweyne William Ruto u aqoonsanayn hogaamiyaha sharciga ah, waxaana uu dalbaday in uu iscasilo. Axaddii dhoweyd ayaa waxa uu ku hanjabay Raila in uu baahin doono muuqaal muujinaya Chebukati iyo kooxdiisa oo iyagu gurigiisa imanaya. Balse Wafula Chebukati, guddoomiyihii guddiga doorashada ee Kenya, ayaa beeniyey in aanay jirin xilli ay tegeen guriga hogaamiyaha.
Isagoo oo sheegay in sheegashadaasi ay tahay mid been abuur ah, ayna hoos u dhigtay sharaftiisa. Qareenka Wafula Chebukati, guddoomiyihii guddiga doorashada ee Kenya, ayaa Odinga u qabtay 7 maalmood si uu ugu caddeeyo sheegashadiisa, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Isniintii, Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu la yaabay sababta ay u doonayeen in ay u tagaan guriga Odinga howlwadeenada ka tirsan guddiga doorashada ee dalkaasi Kenya. Waa hagaag, dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga inta aynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tabinta iyo farsamadaba aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idinku dhaafaya nabad gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.